Maxay ahayd? Dhuuso badan iyo
Aniga dibiraad markaan cuno saa u cuno wataan ku iri thyroid baan isaga shaki. Markaa thyroid ka sheekaysay, haddana beerka calaamadihiisa wuxuu isla leeyihiin, hadhowna hormoonkii waxaa basba sheekadaadu hormoon waayo tartiib tartiib baan usoo xanuunsanaya.
Hormoonku wuu keenaa inuu qofku waxaas keeno, dibiradaas, dhuusadaas, farxad la-aantaas iyo waxaas. So imika saad ku noqotay programka warshada caafimaadka, maad ku fiican tahay?
Wallaahi lagama sheekeyn karo, alxamdulilah. Caradii badneed xataa way iga soo yaraatay. Marmar waa xanaaqa, haddana inaa iscontrol ayaan fahmaa. Abaayo, horta lagama sheekeyn karo. Ma qubayska, ma jimicsiga. Weligay jimicsiga dhulka ah waa ka baqi jiray.
Salaada marka tukanaysay bal iga sheekee raaxadaad gashay salaada marka tukanaysay.
Jimicsiga, Allah baay, wallahi horta salaada alxamdulilah, alxamdulilah. Jilibkaan ku dhahayay marmar baa laiga qaban jiray, haddana waa ka fiicna ayaantaan kula hadlahay. Hadda markaan jimicsiga sameynayo weli caga.
Jaakad kaa yaraatay imise sano maad xidhanna? Alla, waan garanayaa dareenkaas, ku soco.
Hal sano dhan ma soo xiran baan ku yiri.
Hal sano.
Taartiinka wixii ifuulay igama soo degan. Taartiinka waxbaa igu dhacay. Dhiig midaad waa ka ilaaway, dhiiggayga wuu socon jiray. Marka caadada igu dhacdo 20 casho, 15 casho, adi ilaa 20 casho wallahi.
Yani wuxuu ahaa maxaa abnormal buu ahaa, muu hagaagsan.
Caadi maahan. Dhakhtarkaan tagana wuxuu leeyahay waa caadi, oo wuxuu ii soo qoraya kaniini hormoon.
So alles gut jetzt, ja, wax kastoo fiican tahay.
Alxamdulilah, alxamdulilah, lagama sheekeyn karo, alxamdulilah.
Dadka waxaan siiyaa heer, dadka waxaan siiyaa 30 cisho intay isku fahmayaan, ay jadwalka la qabsanayaan. Intaa markay kasoo baxaan dadku, waxaan u bilaabaa cuntadooda caadiga ah. And jadwalkana any time waa ku noqon kartaa markay kaa khalkhasho noloshu.
Aad iyo aad.
Every time, yani one time baad lacag bixinaysaa, waa cashar forever aad baranaysid.
Aad iyo aad.
Hadal cad isku wada leeyahay, ma garatay, inaa because waxaan ka yaabay dumar badan oo, ma garatay, daalan, aan dhahay, dadka maxaa loo caawin waayey?
Waxaan ilaaway subaxi markaan soo tooso labada lugood way i xanuuni jireen. Hadda ilaah waa kugu shakey kuma, wallaahi malihi.
Xataa waxaa wejigaagu wuu nuurayaa baa tiri, ani waxba wejigaaguna saas u nuuraya caadi.
War anaga kalsooni ma lahayn baan ku ilaahay. Kalsoonida soo kacday markaan jaakada xirtayo, dharkaygii inay igu qurxoonaa dharkeedii, xataa waxaa jira cambuura xabadka ku sumi jiray. Alxamdulilah, alxamdulilah.
Wallahi waa farxa markaad in sheegtaan. Aniga waxa i dhiirigeliyaba.
Alxamdu laka shukri. Waa shaqadaada, maxaa u farxooda shaqadaada markay gasho waa inaan ku faraxdaa.
Allah. May dumarku markay sheegeynayaan idhahay, because mar kasta waxaa la maqlaa hooyo daal, hooyo daal, laakiin marka maqlo in la daryeelayo jirkeeda, la ilaalinayo bilcag, weligaa maad moodaysa inaad saas noqonaysid.
Maya wallahi, waxaa saa ama u dhimanaysaa.
Ya Allah, ya Allah.
Alxamdu laka shukri.
Dadka waxaa kaga duwanahay inaana anigu fitamino qorin.
Dee ina moodo ina cunadeeda qaldan.
Inuu hadalkaygu toos yahay. Maxaa tiri?
Reero bur ahaa baan is ogahay, anigana isxanuujiyey. Aniga dadkii fiiri waxay dhahaan hilibkaaga ma weyna, laakiin waxaan arkaya qaarka sare inaan u weynaaday.
Imika muu hagaagay? Imika wax mukaa dhacay?
Maryam, maxaan kuu sheegaya, waxaan ahaa 72 iyo 8 kilo, almost 73 baan ahaa. Haddana saaka waxaan ahaa 70 buur ah iyo 9 baan ahaa.
So happy ma dareemaysa iyo farxad?
Allah, lagama sheekeyn karo. Maalin marka iga dhacdo 4 gram, 3 gram, maxay tahay farxadda ii maqan? Alxamdulilah, ilaah baan u mahad celiyaa, u sujuudaa.
Alxamdulilah.
Mahad iskale. Hilibkaan dhici waaye. Maryam baa waxay ku riday maraqii cabbage iyo bahasha, muxuu ahaa kii gaduudnaa.
Maxaa ahaa?
Hadda waa isagaa ku afuray. Ha, maanta waa soomay, madaxana lagama qaban. Waxaan ahaa dadka markay soomaan madaxa qac kala yidhaahdo, xanaaqa aan soconka. Maanta waa baxay wiilkayga wiil.